Baa lagugu qaadaya washamsiga muxuu ah markaan nahayna alaa gara doona ay dhaheen. Aniga ma aqaan washamsiga, kii dugsigaan ogaay, laakiin mid kale ma ogiye. Wixii jira Ilaah baa ogey.
Qofba qof ku tiirsan yahay waxaa jira.
Sidoo kale muuqaal qaybtiisa dambe waa qisada Ubax oo ah qiso aad iyo aad u xanuun badan oo social mediaha qabsatay. Qisadan haddaad daawatid Ubax, waa hubaa in aad aad iyo aad qisadani ay kaaga nixi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad ii rajeynaa adiku caafimaad qabo maalinteena taa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay. 300,000 ku soconaa. Come on guys, sidoo kale muuqaalka like kilowna waaya. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waa laba qodob oo xasaasi ah. Qodob koowaad waa arrinta Shamuurey oo meel xasaasiya marayso. Walaalkeen maanta xaaladii ugu xumeed ayuu ku jiraa. Qodobka kaleetana waa qisada Ubax. Qisadan qofkii aad daawanayo oo dhihin muuqaalo ayaa iyo dhacdooyin ayaa ka arkay Facebooka iyo social media. Ubax qisada haddaad daawatid meel ayaa ku danqanayso. Horta marka hore aan hormarina bal arrinta Shamuurey. Soomaali unbaa laga helaa dad inta ku qaadaan kor ku geeyaan dhul kugu dhifanayo.
Baa lagugu qaadaya washamsiga muxuu ah markaan nahayna alaa gara doona ay dhaheen.
Haddaba Shamuurey milyanka uu ku faanayay waa laga ceshtay. Marka hore sheekada waxay ahayd 1.2 milyan oo watay. Labada maalmood ugu horeysay 200,000 laga ceshtay. Haddaba xalayto waxaan u jeeday isagoo 900,000 garaacayo, haddana dib baa milyanka lagugu sii celiya. Haddana walaalkeen si xuna loola dhaqmayaa. Soomaaliya saa ma ficino, isagoo lehna washamsi miyaa lagu qaadaya, waa arke.
Dad iyo dibad, dal iyo dibad idinkaa ii istaagay, haddana waa inaa ii istaagtaan, meel walba ay igu istaagtaan.
Anigu arrintaa markay bilaabanaysay, Shamuure tale aasiyaa jirtay iyo dadka kaleeta ay caawinayay. Dadka waxaa dhe ninkaa followga ku wadin iska dhaafe, ninkan gaari u gada, ilaa ninkaan nin social media ku waaraya maahane. Waa kaa maanta hadalkii in la qaatay. Marka hadalkaygu waa soo baxay, because haddii gaari loo gadi lahaa, gaarihiisu ka xamaalan lahaa. Maanta followgiina ma haayo, magaciina ma haayo, lacagna ma sameynayo. Laba maalin la wadwoode waa laga dhacay. YouTube-kayga muuqaaladii ugu horeysay aa uga hadlaya Shamuuri waa la daawan karaa. Waxaan dhahay ninkan Soomaaliya laba maalin wadwadeysiin waa ka dhici doontiin, ee lacagta aa ku faraqaysiin ninkan iyo magaca aa u raadinaysiin gaari la ugada bis, birtiisa iyo ha iskaga jiro iyo gawaaridiisa. Dadaa markaas waxay dhaheen no, ninka inuu magaca yeeshtaa diidan taha, ninka inuu YouTuber noqdaa diidan taha. Hadda fiiriye, waa kaasaa maanta followguna ka ceshateen, waa laga dhacay. Xitaa markuu TikTokiisa muuqaal soo dhigo maalmihii hore 100,000, 200,000 oo like la saari jiray. Hadda 4,000 ma dhaafo, 4,000, 5,000 ma dhaafo. Fiiri, yacni in ninkan laba maalin wadaan xataa ogaa. Maanta waa kaasaa isagoo la ujeeda shams miyaa lagu qaadaya, ma liiga xiisa dhace haa, isagoo leh. Sidoo kale waxaa ujeeda Soomaaliya caawintiin intaan ma ahid.
Walaal macaane, dad iyo dibad, dal iyo dibad idinkaa ii istaagay, haddana waa inaa ii istaagtaan.
Walaalkeen maanta Shamuurey magaciisa halkaas ku baaba'ay. Gaarina looma gedin, businessna looma furin, magac iyo follow ayaa abaal looga dhigay, ayadina waa lagala laabtay maanta. Marka waa arkeena walaalkii meesha ku dambeyn doonta insha Allah. Ilaahay u gargaaraa leeyahay Shamuureyow, farajka Ilaahay waa badan yahay saaxiib, ha walwalin. Ilaahay waa kii shalay magaca waxyar kugu siiyey, maantana wuu awoodaa inuu magaca dib u soo celiyo. Waayahay, qodobka labaad marka qisadan haddaadan daawan ogow, weli dhacdo saxa social media kama daawan. Qisada Ubax waxay qabsatay baraha bulshada. Waa gabar mataqaanaa wiil ee jecleed iloowi la wareysi la yeeshto, waxay leedahay ma iloobi karo, qalbiga ayaana diidaa. Qisada jecel le ma waa qiso dheer, isku day inaad muuqaalka dhamaysatid. Markaad dhamaysatid kadib wal waxaa kale leed comment intaa ka bixin ka hor, laakiin qisada daawan. Jecelka ma aaminsanta? Haa, commentiga jecelka ma aaminsan tahay mase ma aaminsan? Waxaa calafka aaminsana. Markaa muuqaalka dhamaysatid kadib labadan qodob waxaa kale leed qaybta comment noo wadaag. Shamuurey sida u aragtaa sida xun ee loola dhaqmaayo?
Wuu jiraa.
Manala wadaagi kartaa xoogaa?
Dabcan, videogiiaan kuusoo diray. Ee in badanna midiyaa haystay isweydiin jirnay. Kole in badan waan micnaha dad badan way ii weydiiyeen xiriirkaasoo jira inaa micnaha waraysi ka bixino anagoo kaa bala, laakiin nooma suurtagelin maanta anigoo alloona inaan calaashaan ka waramo xanuunkeeda ha lahaata laga qaato. Waxa weeyaan, waxaa jirtay wiil hadda ka hor aan ahayn walaalo, saaxiibo. Calaashaan markan kuleeyahay walaalaan ahayn, mana wada dhalan, laakiin Of course, kuwii wada dhasho kale, booskii walaalkay ila dhasho kale uu igu jiray.
Dad isku dhow.
Saaxiibkay buu ahaa. Dadka badanka aadka isugu dhowdhowna waxaa la idhaahdaa Waa dadka xidhiidhka markay isfahmaan labada qof ay xidhiidh sameeyaan. Marka waagii hore asxaabbana walaaltanaan, waxaa 17-kii May 2023-kii waxaa bilownay xidhiidh, isagaana ku horreeyey. Xidhiidhkii uu soo hana qaaday, heer wuxuu gaadhay xataa faamilkiisa ay ogaadeen. Wiilka wuxuu kasoo jeedaa faamili aad u wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah, oo heladiina. Calashan waxaan odhan karaa hooyadii xataas xidhiidhkayga way ogey.
Madigaa ku horreeyay jacaylka mise isagaa ku horreeyay?
Walaalihii kadalik. Isagaa ku horreeyey, anuna aqbalaadaan lahaa.
Halkeed isku barateen?
Hargeysa. Hoyga fanka iyo de jacaylkaan odhan karaa. Beriga hore waxaa la odhan jiray Berbera hoyga jacaylka, Hargeysaan odhan karaa anigu waa hoygayga jacaylka. Markaas waxaa dhacday jacaylkii adigu wuxuu soo hana qaado soo jiro sanad buu ku dhowyahay iminka. Waxaan odhan karaa wuu qabiyo.
Yani waad kala tagteen qofkii?
Dabcan.
Laakiin qofaad isfahanteen oo dadka iskaga dhowdihiin oo aad dareen dhaba isku haysaan, maxaa keeni kara inaad kala tagtaan ama in xiriirkii burburo aad waqtiga dheer ku bixisay kusoo dadaasho?
Horta ma jecelina qofkiian shalay wanaagga u hayay, micnaha ahaa wehelkayga, walaalkay, saaxiibkay, micnaha xoghayaha sirahayga iyo waxyaabahayga khaaska, inaan wax xun ka gudbiyo mana istaahilo run ahaantii. Markastana waxaan rajeynayaa wax wanaagsan. Saasay tahay haddana qofkii heerka isla soo gaadhnay xataa ay isla rajeynayna nolol qurux badan, micnaha hadda saan nolosha ugu midownay inaan mid kasii qurux badan rajaysan.
Guri iyo reer samaysaan.
Dabcan koley waxa loo nolosha loo wada ordaa guri negiyo taag buuri Nimcaan Hilaac. Koley waxaa jirta bakteeriyada caashaqoo markasta jacayl kastoo laba qof oo isjecel dad la dhaho bakteeriyada caashaqoo jacaylka bakteeriya ku noqda ayaa jira.
Isku dira macnaha.
Walow inankaas uu kasoo jeeday faami aad u wanaagsan oonan marnaba dhaliiliga mudnan, dad aad u wanaagsan, xataa heer ay walaalihii markaan isku dhacna is sukaayo micnaha dhexdeeda soo geli jireen ay gaadhay. Saas ayaad haddana baan odhan karaa jacaylkaasi wuu khasaaray, uu qabiyoobo. Kowna muu ku baabi'in, labana kumuu baabi'in, saddexna kumuu baabi'in, tiraba saddex jeer buu xidhiidhkaygu intuu micnaha kala jabay haddana soo oo cusbitaalka Cumar Dhiile, cusbitaalka Booliyoga. Waxaan odhan karaa kamaba baxaba sanadkii u dambeeyay. Dhaawacyadiisuna horta jacaylku markay tahay jacaylka aad buu xanuun badan yahay, uu dhib badan yahay. Hurdo waad isdeynaysaan, farxad waad isdeynaysaan, in yar waad farxsanaan, in yar waad murugsanaan. Anuguna waxaan ahay dadka yaabaha aadka ugu hinaasaha badan oo jacaylkana waxaa la dhahdaa jacaylka dhabtana hinaasuhu waaba dee calaashaan maxaa la dhahay udub dhexaad. Saasay tahay maalinkii koowaad uu xiriirkaygu burburay horta waxay calaashaan inuu cirku igu soo dumay bay ilaahay adduun weynaha calaashaan nolosha waxay igu noqotay daqiiqado yaroo kooban oo foolxun oo aad u madow. Wiil aad u wanaagsan buu ahaa. Adigu markii malaha dee waxba way socon waayeen, xiriirkii go'ay haddana isaga 2024-ka bilowgiisii habeenkaas anigu waxaaban laaba sanadka baxaya tegayo xadaayad ba xusuustaada qubayo masalahan ku xusiyey masalafiyo habeenkaas gurigaa nimi. Maalinkii subaxeygii sanadka cusub kowhaa waxaa dhacday raaligelinta quruxda badan. Calashaan maan filanin saaxiibada ayaan badan aan aad u salaamayo. Walaahi aan odhan karana waa micnaha dhakhtaradayda caashaqa. Qof kastaaba wuxuu leeyahay dhakhtar jacayl. Qofka markay xaalad xun taagan tahay
Garab kuwa.
Qofba qof ku tiirsan yahay waxaa jira.
Isdeji walaal, isdeji. Isdeji walaal. Isdeji walaal, shitaaga iska
Balaahi ma jirto. Waan raali gelinaya asxaabta inaga raali aada marjin.
Xoogaa iska deji xoogaa.
Calaashaan dareenka saaxiibtinimo wuxuu leeyahay dareen qofka noloshaada calaashaan waxyaabaha kugu khaaska aad ku aaminayso waa qofa dadka ka doorato. Calaashaan waxaan odhan karaa waxa weeyaan dhakhtarka sida khaaska ii daweey. Calaashaan anigoo maraya xaalad aanan qof kale la wadaagi karin Iyadu waxay ahayd dhakhtarkayga khaaska. Maalin maalmaha ka mid ah, habeenkaas sanadka cusub uu micnaha bilowgayga ahayd, maalinkii ayay timid, way la soo hadashay mayman. Waxay ku tiri: "Xaflad baa jirta walaal, xaflad ma tegi kare, waad iga warhaysaa, mana bixi karo." May siro normal isiga soo libiso, ii kaalay. Markaa anu waan yabana calaashan qof waxaan ahaa aad heartbroken ku ah, xanuun dareemaya. Saasay ahayd. Haddana inantaasi xanuunkayga way la qaybsanaysa inta ugu badan. Waxay samaysay, waan soo raacnay, hodheelkii baan imanay, dhaweeyaan soo qaatay, waan isugu imanay. Wax badan bay qarinaysay, laakiin waa fahansan. Laakiin waxa islahaa anu marnaba maan filanahayn qofkii aan kala dhammaanay ayaa maanta halkan micnaha raaligelin ku bixinayo, jacaylkii dib usoo aasaasaya. Dee jacaylkan moodayba inuu dhammaaday, showga xididaa u aasnayo, maalmo kalaa u qornaa, qadar allayna ahayd. Wax dhacday sidii waan yarka kaftanay waxoogaa hodheelkii, waan waqti waan ku yara qaadanay. Sidii ahayd waxa dhacday inay aan arko inay wax wado, laakiin waxaan ku wuri: "Saaxib, maxaad wadaa?" Waxay ku tiri: "Waxun baad iga filanaysaa." Calaashan waxun kamaan filanin marnaba, laakiin marnaba maan soo dhignin meesha. Kadib indhaha iga xidhay, waxay ku tiri: "Stiji." Halkan bay geysay. Fiidiyogana dadka quruxda badan leh ayaa ka dhacay meesha. Calaashan qofkaygii oon filayay, calaashan haddaan xataa is aragnana dee nabadgeliye nooli kulantay islaa inuu nolosha maalmahaad isku kulantaan inaad caadi isu salaantaan mooyaane inaad dab kalgacayl u abuurtaan.
Baad Kulmaysaan bismid lahayn.
Waxay ahayd dareen aad u cajiiba. Waxyaabaha iminka jacaylkii aanu iloobi kari lahay waxa weyn anigoo dhaawac, waxaa la dhahdaa midida marka ku dhacdo iyo marka lagu celceliyo waxay xanuun badan tahay marka lagugu celceliyo. Maalinkii koowaad aad bay u xanuun badnayd. Waxaana rajaysanayay dee duni kale calaashaan inaan iloobi doono, wacnaan baan abuuranayay. Waxaan isku dayay inaan dadku iga dareemin, because markaa tahay qof media ku jirana cadow waxaad iska leedahay aanad xataa garanayn meel ay kasoo jeedaan, meel ay kaala raaceen, meel dad. Markaas walaahi waxbarashadeeda waan tegay, jaamacadeyda waxaan dhiganayay ma kala garanayn, macalimiinteyda, ardayda, dabeecadda xataa way kaa bedelmaysaa, cunto waad kala tegaysaan, hurdo waa isdeynaysaan. Dadkaygan guriga ku wada noolay, walaashayaan aada u salaamaya, Raxma Ibraahim Axmed, Raxmaladan, wallahi aan odhan karo waa hooyadeyda labaad. Calaashan waxay isweydiinayaan dadkan xaafadda kula noolay, maaha inaan qof walba dee minaha oo walaasha oo kaa weyn dee ma odhan si jacayl ku dhacay sidan baa jirta dee oo dhalinyar baan nahay, qof walba miiqaan buu leeyahay, ixtiraamsa, walow aanan walaashay kala xishoonba imikoona imika dee aan dee heer isla gaarin, laakiin kugu cusub iyo waqtiyada qaar.
Laakiin waqtiyada qaar baa jirta aanad sheegi karin.
Dabcan waxa dhacday adigu xiriirkii sidii buu kusoo noqday, raaligelintaasaa dhacday. In yar kadib haddana inankii wuxuu qaatay, waxaan u qaatay walaahi igama istaahilay erey xun oo qof wuxuu ahaa haddar ka hor calaasha noloshayda ahaa udub dhexaad u ahaa. Qofkii udub dhexaadka waana maanta ma doonay inaan idhaahdo aboor buu noqday oo calaashaan Haa, qofkii wanaagsanaa shalay ammaanayay igama istaahilo markasta erey xun, laakiin maalinkaa dhaawacii gaadhay wuu u jeeday.
Dareen buu inaga mudan.
Haddana in yar kadib xiriirkii waan gooyey. Okay, xaalad kasta waan ku maray sidaan usoo celiyey, because qofkaad jeceshay xataa marmarka qaar waxaan la yaabaa qalbiga qofka bilaadanka. Adigoo go-aan qaatay oo ku talagalay inaad maxay heeday iska dhaafto, because qofkii waxa laga yaabaa inuu ereyada qaar ay bahdilaad yihiin oonay kuu qalmin waqti xaadirkaas, laakiin haddana ay nafta ku odhanayso ma iska dhaafta. Igaraa lahaada man jeclanan ooyo wallahi, laakiin emotional baa weli waan is adkeynaya. Qofkii ood ugu talagashay inaad sidaa uu kuu daayad u daysado, ammaan siiso, ayaa haddana qalbigaaga wuxuu ku amrayaa inaad raaligelin weydiisato. Hadda iminku kugu lahaa: "Walaal, please, waxaan kaa codsan inaad mar dambe hawsha aan igala hadino, halkaa aynu ku dayno."
Yani kama maarmi Kama maarmi karaysid.
Haddana kama maarmi karsid. Amarka qalbigu bilaadanku bixiyana maaha amar inagu aan joojin karno. Qof kastoo bilaadan oo qalbi leh oo wax jeclaan kara oo adduunka ku nool wax wuu jeclaaday ama wuu jeclaan doona ama wuu micnaa jecel yahayba. Intaasay qofka bilaadanka kula qaybsay. Marka qof walba qalbi buu leeyahay. Xiriirkiisaasuu haddana ku go'ay, haddana wuu soo noqday. Marka waxaa meeshii gashay saaxiibadeydii markii koowaad ku jirtay ayaanbada.
Mar kale uu soo noqday.
Adigu xiriirkii mar labaad waa la soo celiyey. Haddadanan joogno waa markii saddexaad uu go'ay. Wax riisana marnaba horta eed ma lahayn. Waxaan ahay horta gabadh media ku jirta, saasay tahayna anugu igama aha dhaqan xumo. Dadku waxay u yaqaanaan Soomaalidu gabadha ragga asxaabta laa inay dhaqan xun tahay, laakiin anu waxaan ahay gabadh badanka nolosheeda iyadoo la halgamaysa. Saasay tahay waxaa jira wiilal fara badan oo mediaha ku jira.
Inamadan media ku wada jirno dhammaantood.
Isdeji walaal, isdeji. Isdeji walaal.
Maaha in labada qof laysku arka ama video wada duuba ama wax wada jila inay wax ka dhexeeyaan. Soomaalidu waxay taqaanaa, ma aqaano qaadiyaasha dadka isku meheriya, isku dhisa, isjeclaysiiya, halkay ku kala nool yihiin iyo diintay haystaan. Dad walaalaa, walaaladiiyo aniga noloshaydan odhan kara waa halyeeyayaal iga dambeeyaan ku micnaha hadafkayga iga fikira oo inaan meel nolosha heer gaadho doonaya, oon calaashaan ii arkaya walaashood ka yar ama leeg ama calaashaan anyway marnaba aan u qalmino.
Garab ku ah.
Dee qofkan walaalaan nahay waxaan ogeyn inaan isgeyn ayaa lagu odhanayaa hebel, hebel kale, hebel kale, hebel kale, hebel kale. Haa, markaas waxbaa ka dhexeeya. Eeg, waxa isweydiin mudan dadkii midiga ku wada jira. Okay, kaba soo qaad iminka waa cadceed, waad hor fadhidaa ma haddana inaga labadiina laga yaabo lasu kan arkina video dubna wax la odhan xidhi bay leeyihin. Okay, haye, haddana hebel kale, haddana hebel kale, dhammaantood. Markaa qofkani waxaa isweydiin mudan qofku dadkani ma bulaacada maanay calaashaan dooq lahayn? Qof kastaa dooq buu leeyahay. Intaa inaan midiyaha ku jirno dhammaantood waxaan markhaati ogahay inaan anaga marnaba waxna soo dhex mari karin, iyaguna dhammaantood ay dee gabdho xidhiir leeyihiin. Hablaha midiyaha ku jiraana inan walbaaba ay xidhiir leedahay. Waxaa jira dad ayagu markooga horeba iyagoo xidhiir lahaa midiyaha soo wada galay. Kuwaas waa different, way naga duwan yihiin.
Yani labada qof isku arkaan buu isku dhajinaya markiiba.
Markaa waxaa jirtay iminka rabadaantan aan ku guda jirno dhexdeeda ayuu xidhiirkan go'ay. Wax riisana oo dhahi karo calaasha waxaasa sameeyey ma jirto, maadaama nahay gabadh nolosheeda ayadu hirarka nolosha kala duwan ayadu keligeed la dagaalamaysa. Micnaha jilaannimo miinan fanka Soomaaliyeed qayb ka ahaadana uu hamigeyga ahaa. Firstigii hamigeyga koowaad wuxuu ahaa weriye, inaan noqdo saxafi. Anigoon baranin ayaan maanta saxaafad calaashan wuxun baanan odhan karin, kamarad baanan dubka dhatan baanan qaban karin, laakiin wax kastuu weriye qabtaan qaban karaa, because waxay ahayd hibadeyda haldoor. Micnaha qofba wuxuu ka dhigtaa Howl Motor qof waagii yaraa waxaa Nimco Samriya ayaa ahayd micnaha howl motor.
Ku fiican yahay. Hadaf leeyahay.
Gabadhaas TV ka daawan jiray, waan yaraa, waan hoos fadhiisan jiray, barnaamij ay leedahay wax iimu dhaafi jiray. Saa darteed waxaan jeclaaday saxaafadda midiya. Adigu halkaasaan kasoo jeclaaday saxaafadda. Haddana markaan anigu saxaafadan arkay inaan ka shaqayn karo, TV badan waan maray. Qofku markaanu weji lahayn amaanu caan lahayn amaan la garanahayn, caqabado badan bay la kulmaan habluhu gaar ahaan, oo waxa laga yaabaa inta barnaamij waxaan garanaya TV, ma rabo inaan magaciisa sheego, anigoo calaashaan hamigii uu igu jiro, anigu igu jiro hamigii inaan noqdo dee macnaha saxafiyad oon wixii bartay TV intaasoo qof igu yiri barnaamijka qabo aan ka qabtay oo diyaar ahaa oo dad u yeedhay oo waqti ka soo baxay, haddana barnaamijyadooda lasoo dayn. That's why aan odhan karo markaas magac maan lahayn. Midiyaha wuxuu ahaa inaan qayb ka ahaado hadaf baan leeyahay si aan noloshayda ugu micnaha maareeyo, because waxaan jeclaan business woman noqdo. Businesskuna kama hadho micnaha inaad ahaato qof customer leh, customerkiina.
Haddii aan su'aal ku weydiiyo, jacaylka aad sheegteen waqti fara badan aad soo wadeen, maxay tahay sababta wax ka dambeeya inuu dumo ama maxaa sababay inuu dumo, meesha ka baxo?
Wallaahi horta kow waxaa sababan odhan karaa sidaan horeba sheegay, bakteeriyada caashiqa dada loo diray aan siri mala mushahar bay ku qaataanba.
Wala isu kiin diray.
Haa, dadka kala dirkooga. Waan aaminsanahay in la suuqaayo diray, because qofka waxa laga yaabaa wax hadduu ka arka xataa dad qalad gasho inay iscafidaan. Idinku aad maxay ahayd ii sheegeen is xalisataan, laakiin markuu meeshii bacteria ku jirto.
Marka meel soo kala dhex galay la isu kiin diray.
Haa, dad baa odhan doona inanka faamigiisa ama inanta faamigooda, labada faami midna ma haban leh. Waxa weeyaan.
Laakiin labadiina haddaad isku kalsoon tihiin oo aad kalsooni isu qabtaan, Sidee dadka laydin soo kala dhex galayaan?
Haa, kalsoonida horta waxay ahayd waxaan kusoo gaadhay. Xaggiisunbay mar walba xiriirka ka baaburay, waayo haddaan aniga xiriirka dhameeyey gebi ahaanba siduu isagu uga dhintan uga dhiman lahaa, miidiyana lama soo fadhiisteen, kiimanaan sheekeyn aniga ku raaxaysanaya xanuunka jacaylkayga. Markaas oo kaas baan odhan karaa. Iyo kalsooni darro xaggiisa ka timi.
Insha Allah.
Haddana waxaan rajeynayaa mar waliba wanaag, isaga wax wanaagsan baan rajeynayaa, aniguna dee nasiibkay.
Insha Allah adigana wax khayr qaban ku rajeynaa.
Mar walba khayr.
Qalbigana Ilaahay ku qaboojiyaha. Wuu jiraa jacaylka horta, wuu iska hawlbadan saad sheegtay oo qof aad aamintay ood waxa weeye cid walba uga soo goday ood gooni u tahay ood rajo weyn ka lahayd ood mustaqbalka filaysay Waad cid walba u dayso, macquula mararka qaar in qofkii ay isfahmaydaan ama yani iskhilaaftaan.
Markaas ugu xanuun badantay, laakiin baan karaa cadaadi.
Soo ma waa run, horta xanuun weyn bay leedahay. Bal ka waran marka qofkii aad jeclayd ee aad cid walba uga soo goday, cid keliya u noqotay, wax walba ku aamintay, marka aad isku dhacdaan ama kala tegtaan, xanuun intee le'eg buu qofkaas dareemi karaa?
Wallaahi xanuun aan halkan kusoo cabiri karin. Waayo qofka nolol baad micnaha waqti kaaga lumay, energy baa kaaga lumay, dad baad kasoo dhex saaratay, kumanaan kun oo qof oo intaas leeg baad keligii ka dooratay. Aad tiri waxaa tahay boqorka qalbigayga ama boqoradda qalbigayga. Qofkii sidaas ahaa markuu kala dhamaatiin, wixii kastaaba ha dhacaan, qoraalkuna waa halkiisii, aad bay xanuun badan tahay. Qofkaas wuxuu noqdaa bukaan socod oo iminka maalmo dhow miri waxa isbitaalka Cumar Dhuule. Taan waxaan odhan karaa dhabdhab baan ugu jiray waan la ogeyn.
Soo ma dadka meesha ugu furnay dad kamid ahayd bal oran karaa?
Haa, markaas koley wuxuu yidhi baalki Weersame, Abwaan Weersame eriye isbitaalka Booliyoga markuu ka hadlayay, wuxuu yidhi iyadoo carmalooday ama isagoo ciraystay waa intaasaad iscugataane muxibada ha ceebeen. Micnaha qofkii shalay aad iswadateen haddaad kala dhammaataan, waxa idiin laaban ama qadarka idiin qoran idinkoon kala ogeyn. Maaha inuu qofka qofkii kala caayo. Waayo qofka haddii labada qof iscaayaan, weji isuma dhigan. Hataa qadar calaf imaado, iyadoo caruurle, isagoo caruurle, isagoo ciraysta ayay jacayl haddana ku waayoobi karaan. Waayo jacaylku dhabti ma dhamaado.
Waxay aan kaa dhex galay, waxaan soo xasuustay hees uu Mursal Muuse qaado. Waxay ka hadlaysaa markaa heestaas laba qof oo yani qof saas oo kale laba qof is aaminay, dabeetana mid ka midi ballantii iyo xiriirkii iyo axdigii wada galeen uu ka baxay.
Waxaan jeclaan lahaa heestaas, kulli waan garanaya, inaad codkaaga daabigaha noogu raaxayso.
Okay, waa noo qaadaya.
Saad qalbiga nooga farfarayso.
Raalahaadi waaye.
Ay.
Heesta waxaa la yidhahaa, waxay ahayd magaceedii?
Waqti.
Waqti.
Dabcan.
Waqti baa la yidhahaa.
Heestan aad ku dhegeystay kamid tahay iyo heesta kale Nasiib. Mursal Muuse.
Inkastoo wanaagiyo wehelkaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar ku weehan jiray, markaad iga wareegtaan anna kaba wacidoon, wehey wehey ka xalool go'ay waayihii iluri jiray, hadduu iida kaa dhigay markuu wanaag ku ekaa watadiga wayacdee, cashaqa warkiisiyo welidiisa ila araa dhaxaan walwalaaye, inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray odhi, inkastoo wadnaha jee kaga waabay hooyocan, inkastoo waxyeeliyo ka ilaalin jiray odhi, inkastoo wadnaha jee kaga waabay hooyocan, markaad wada jirkeeni wiiqdaya gardhaysaan, wehey wehey ka xalool go'ay waayihii luri jiray, hadduu iida kaa dhigay markuu wanaag ku ekaa watadiga wayacdee, cashaqa warkiisiyo weridiisa ila araa dhaxaan walwalaaye.
Laakiin horta mahadsanta, Ilaahay codka iyo caqliga waan ku barakeeyo.
Walaal adiga mudan.
Wadna daweys. Waxaan odhan karaa laakiin heestaas waxay ka hadlaysaa qof micnaha le go'aan baan go'aankii waan qaatay, adiguna go'aankii aad qaatay maanta waad kasoo laabatay cashaqa warkiisa iyo weligiisa ilaahay.
Yani odigii adigu markay waxay la qaban waayey.
Mursal Muuse mar labaad wuxuu idhaahdaa: anigoo ku aaminay Wanaagkaa istaahila. Adiga agtaydii agjoogayga diiday, orodaya nasiibka anigana ayaankay. Micnaha anu marnaba kaamaan maarmayni.
Marka waxaad leedahay tagtay aniguna nasiibka.
Haa, adigu tagtay, anu kaamaan tegine, adaa tegey. Bal hadday tagtadaad ku tagtay nasiibka anigana ayaankay. Aniga iyo dee caashaqa
Hees baad soo xasuusisay waxay u cira qaado. Wuxuu ka hadlayaa markaa qof qof aaminay.
Sax.
Oo yacni islaha kaama tegayo oo dee ballan meel dhigtay. Laakiin qofkii sidii qofkani ka filay uu noqon waaya. Marka wuxuu oranaya yani isagoo rabo qofkani ka tegay, qofkani isagoo qofka raba oo doonaya ayuu ka tegay. Marka wuxuu oranayaa anuu ku haweyn baad tagto kuna hawlgalaye irka nolosha ilaaciyay kuma hilmaamine, anuu ku haweyn baad tagto kuna hawlgalaye irka nolosha ilaaciyay kuma hilmaamine, isokay halebaatiro kuma hilmaamine, niyadiyo hankaadiga disho helimatarine, nasiibko hagaagiyo rajaan labta ku hayaaye, labta ku hayaaye, labta ku hayaaye, ma ilaawo hawra harsamo hadalladaadii, ma ilaawo hawra harsane hadalladaadii, ma ilaawo hamigaan lahay wuu hirgelayaaye, nafta waxaan ku haasaawiyaa waad iselisaane, waad iselisaane.
Wallaahi Cadceeda, waxaan odhan karaa qalbigaygaad ka dhexaystay malaha maradano. Mobilkayga haddaan hadda furo, YouTube dhalarkayga ugu jirtaa heestaas. Rabadaantan rabadaanteedii baan heestaa bartayoo walaashay Muna Faysal Isdiin oonu isku guri joognay markaasoo meel ka wada shaqaynaynay. Heesta aad u qaadqaadi jirtay, markaa waa jeclaa heestaas. Iyadaa jeclaysiisay amarka Ilaahay. Maantana aniga baan micnaha qalbiga iyo nafta ku sasabay.
Horta waxay walaal adduunkan wax walba way dhacaan.
Dabcan.
Inta la nool yahay dhalinyar leeyahay qof waqti wanaagsan uu soo mari karaa, marxalad xun iyo tu fiican labadu way soo mari karaan.
Aad u weyn.
Laakiin waxaa la isku dhaafay waa adkaysiga iyo samirka. Qofka hadduu waayaha adag u samro oo waqtiga u samro oo laga baxayaa.
Dabcan.
Waxaa laga yaabaa qalbigaaga dhaawaca adigu waxaad dareemayso anigu inaanan dareemi karin iyo dad kaloo badan oo ila mid ah.
Aanay dareemi karin.
Waxaa laga yaabaa xaaladda adiga kaa ilmeysiisay ee yacni adiga ku damqaysa dad kaloo dad badan oo yacni ina daawan doona inay u qaataan ay yacni qof amba iska jilaya ama iska kaftamaya ama yacni aanay ka damqan.
Inay qosol noqoto. Jilid.
Laakiin qof walba wuxuu dareemayaa qofka hawsha ama dhibaatadu haysato baa xanuunkan dareemaya.
Dabcan.
Marka walaal waxaan ku rajeynayaa nolol qurux badan insha Allah dee Ilaahayna garabkaaga galaya aniguna garabkaaganay. Horta anigu yacni ma jecli dee inan walaashay in la dhibo ama dumarka in la dhowro si guud.
Wallaahi waxaan odhan karaa cadceedoon kaa dhex gale. Raggu dhammaantood waxay idhaahdaan inan walaashay ma jecleen in la dhibo. Laakiin hablaha dhammaantood waxaa ka
Anagu ma dhibna.
Waa ragga haddaba ma qaar idinku loohanoo micnaha aanan arkaynba hablaha qalbiga ka xagaagta mise waa idinkunba caadi?
Walaale
Horta ragguna iskuma jiraano, qaar wanaagsanna way jiraan, qaar xunna way jiraan. Midbaa wuxuu noloshaada ugu soo biirayaa siduu kaaga ilmaysiin lahaa. Caashan wan arkay wallaahi. Ragga waxaas odhanaysaa kolow maanay arxan lahayn, hablahooga maanu naxariisanin. Laakiin waa dhibta, ma ogtahay, oo qofkani waxaan wuu sii shaqaysta. Anu alxamdulilah horta marna nafsi ma qaadano. Hal mar baa noloshayda is odhan karaa malaha ubaxay markaasaad nafsi gashay, markaana aad baanu yaraa. Wax jira wiil aad iga weynaa isagoona noloshu aan aniga ii cusub tahay oo primarygii ku jiro, isagu nin weyna dee minaha maantaan odhan kara dee maanta gabadh weyn baan ahay, laakiin maalinkaa nin weyn buu ahaa. Uu guriga waxaas diyaar u ahaa, laakiin aniguna xaraabisan jirin intuu yidhahdo waan isguursanan haa odhan jiray, laakiin calaashaan xiisoolaan waagahayo waana yaraa, caqligayguna iguma filnayn.
Saasay tahay, waan soo kobcay, guur iyo noloshan iyo xatoona maka fahmin. Markaasaan is oran karaa malaa noloshaada markaasaad micnaha yar gaftay. Markaana mabaan aqoonba jacayl wuxuu yahay. Iminkana alxamdulilah, waxaan ku Ilaahay ugu mahadcelinaya inaan horta xidhiidhkii quruxda badnaa ee intaasoo dhan micnaha dhidibada loo aasiyey, micnaha dee xididada loo adkeynayay, inaan anu marnaba eed ku lahayn, nafsina aanu iga raacayn.
Dhimidiisa inuu burburo.
Alxamdulilah, xanuunkiisa iyo dhaawiciisana anigu aan la noolaan doono.
Waxay aan kaa dhex galay, qofka aad jeclayd ama aad jeclaydeen aan idhaahdee, haddii maanta uu kuu soo noqdo oo ku yidhaahdo waxaan doonayaa jacaylkeena inaynu soo celino ama inaynu jacaylkeenii noloshii inaga burburtay aan saxno, wixii qalad inaga dhacayna bilaadan baynu nahay aynu meesha ka saarno, maxaa dhihi lahayd?
Horta waa laba mid. Marxaladan hadda ku jiro mise anoo marxaladan ka baxayo boogahayga dhadi? Horta anoo boogahayga dhadi waa micnaha waa another different kala la odhan karaa.
Hadda haddii ku yimaado adiga xaaladda ku jira.
Laakiin haddada joogo. Hadda anigaaba laba, wallaahi dee horta ma fiicna, igama aha jiljilaac, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegay runtaabaan sheegayaa, because qofna weji kama lihi, naftaydan ka hadlaya ma iyo sidii Ilaahayga ogyahay. Qofkayga anu eedumaan geysan, khaladna maan lahayn, waan jeclaa waanan jecelahay, laakiin isagu hadduu agteyda ku caajisay, uu nolol kale xiiseeyey soo qaadan lahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa, ilamaha inay suurtagal tahay, laakiin hadduu soo noqon lahaa waxay ahaan lahayd maalmaha quruxda badan ee adduunka igu laaban. Inkastoo iminkaan maraya maalmihii nolosheeda ugu madooba, haddana dhabar adeegeedan leeyo, maadaama anigu ahay gabadha abiyo hooyo isku hayo gacanta isku haysta, inaan leeyahay hore u soco, haliicin gidaaro kasoo nolosha kasoo adag baan soo maran, halkan ka sheegi karin maanta, oon fiicnayn oon qurux badnayn aan media ka sheego. Maaha dhaawac aniga isoo gaadhay jir ahaan, laakiin qalbi ahaan isoo gaadhay oo meelo kala badan iga soo gaadhay, jacaylun igama soo gaadhin, oo xanuun badan oonan jeclayn inaan ka sheekeeyo.
Duruufaha noloshu way badan yihiin,
Duruufaha noloshu way badan yihiin, kuwo badan baan kasoo gudbay, laakiin waxaan odhan karaa tani waa tii ugu daray, laakiin allihii jiray baa joogo.
Aad iyo aad.
Isagaa saari doona.
May wala waa laga gudbayayo, waqtigu wuu soconaya.
Dabcan.
Yani dhibaatooyinkii hore ama caqabadihii hore ama duruufihii hore kusoo maray si aad uga soo gudubtay baa tan looga gudbaya.
In baan insha Allah.
Marka waqtigu marna ma istaagaya, mar walba wuu soconaya.
Hayo, adigoo dilinba afkii dibnaha qosol lagu qasbaa buu yidhi.
Haddii waxay aan ku dhihi lahaa qofka qisadiisa nala wadaagtay, horta qisada waa qisa aad u xun, inaan dib kuga celiyo marabo, waxaa jawiga kaa qaso. Haddii lagu dhihi lahaa qofka fariin
Kolley markasta waan la nooleeyo, waa qisaan la nooleeyo, maa qisaan micnaha dhaafa. Tan ka gudbay bay ahaan lahayd, odhan lahaa, ah maalmahaasi way xanuunaayeen, maxaad ii xasuusin? Laakiin imika waan la noolo, wax dhiba ma leh, iska hadli kartaa cadceedo.
Haddii aan ku dhihi lahaa qofka fariin u dir, maxay u diri lahaa?
Horta qofkii horta fariin wanaagsan baan markasta u dirayaa. Kamarada horteedu maahay, kamarada horteeda iyo kamarada dabadeeda iyo nolosheeda oo dhanba wax wanaagsan baan u diraya. Marnaba wax xun uma rajeynin, afkayguna ma istaahilin erey xun idhaahdo. Waa kii la foola lahaa wehelkaagii shalay iyo qofkii aad iswadateen, haddii aad isweydaan ha ka werin xumaatee, muxuu yidhi? Adu weligaa u ceeb qari.
Yani wanaagiisa sheekaa.
Waa laga yar wacan yahay buu yidhi, qofkii wadnaha tabi jiray inaad macnaha dee laakiin qofkii aad qalbigaaga ku weyn hadhown haddana meelaha ka sheegsheegta wax.
Xumaan ka sheegto.
Waxa leeyahay nololta ugu sarreysa xayaatada guulku waar, faraxsanow. Anigu murugeysanay, laakiin adigu faraxsanow, qosol, ha murugoon, akhriyo adduunkaba liiban waarta ayaan ku rajeynaya. Iyo mid calaashan hadday kolleyba aniga waad igu cidloota, waad igu caajistay, mid calaashan iga kaa wanaagsan, aan ku dhibin, qalbigaaga aan marnaba xanuun soo gaadhsiinin, farxad waarta, ubad kheyr qaba, nolol qurux badan, maasha Allah, ayaan idin rajeynaya mar walba. Kolley muuqaalkaygu gaari doonaa. Waxaan leeyahay xayaatada guulka waar.
May walaal, insha Allah adigana Ilaahay nolol khayr qabta. Mar walba Ilaahay lagama quusan moogta.
Haa, Alla kama quusan.
Haa. Ilaahay baa jira.
Ilaahay waan ku kalsoona.
Qofka biniaadamkaana.
Cadceeda. Ereyadin habeenkii message buu igula hadlay habeenkii koowaad raaligelinta bixinay, niyadda khayr u sheeg buu yiri. Waxaan kugu Ilaahay mar walba waan ku kalsoonay. Markii raaligelinta dhacday kadib buu igu yiri, xalay maxaad leedahay? Ilaahay waan ku kalsoonay. Wallaahi markaasuun maahay, mar walbana Ilaahay waan ku kalsoonayo. Waxaan aaminsanay dhaawacyadan maanta marayana inay yihiin kuwo uu ii qoray isagu oo micnaha ay tahay inaan wax ka barto.
Berri laga yaaba tanoo kale inaan ka digtoonaado lacala haddaan bogsoodo. Isla maaha inaan bogsanay, bukaan jiif baan ahanay.
Waad bogsanaysaa walaal insha Allah.
Dadkana bukaan socodkaa badan.
Niyadda khayr u sheeg maya. Waad bogsanaysaa insha Allah.
Markasta khayr baa rajeynanaa, siduu Ilaahay qoray way qoran tahay, no problem. Maaha inaan ahay qof jilicsan, walaahi qof nolosheedu yahay ka adag baan ahay, laakiin haddana qalbiga biniaadankii wuu dhaawacmaa, wuu dakhramaa, wuu dalooshamaa, wuuna jabaa. Hadduu qalbigaygu jabay micnaheedu maaha inaan nolosha ka dhacay, laakiin weli rajaa ilaa.
Aad iyo aad nolol qurux badan baa ku dambeysa. Waxaa jira dad badan oo ina daawan doona oo xaaladaad ku sugan tahay oo kale ku sugan.
Dabcan wasalaame.
Maxaad fariin u diri lahayd dadka?
Wallaahi waxaan leeyahay dee cisbitaalka
Kule adigaa dareemaya xaaladaad ku jirto, dad badan oo kula mid inay jiraan baa macquul ah.
iyo intii Haa, laga yaabaa dadka in naga dambeeya qaar kamid inay dareemayaan xaaladahan. Waxaan leeyahay horta isbitaalka booliyoga waan wada joognaay, waanan kala joognaaye. Mar walbaanu hal fariin un baan diraya oon leeyahay qofkii aad isweydiin shalat hore iswadateen marnaba wax xunaan ka gudbinin. Hadduu xataa xumaan sameeyey, cadaaladda nolosha waxay ku dhahaysaa qof hadduu ku xumeeyo oo de qofkani noloshaada hore ugu jiray, wanaagyaduu kuu sameyn jiray iyo waxaad isku miisaantaa xumaanuhu kugu sameeyey. Hadday wanaagyadu bataan, wanaagga xasuusnoo xumaanta ilow.
Yani mar walba wanaagga.
Hadday xumaanuhu bataanna, wanaag iyo haybad Ilaahay ku siiyey wanaag ugu bedel xumaanta ku siiyey. Marnaba ha xumaynina. Dee waa halkii aan mar labaad idinku celiyay weersame, isagoo cireystaa iyadoo carmalado intaas isfagataane xibada ha ceebeynin.
Yani inuu hadal kaa tegin.
Haa, inuu hadal idinka tegin.
Waxaa si wanaagsan. Su'aal kale aan ku weydiin lahaa. Waxaa jira dad badan oo horta waqtiyada xidhiidh waxaad soo martay, yani intaan la isdegaan la iskhilaafay ka hor, xidhiidhku wanaag iyo xun buu leeyahay.
Aad oo aad.
Waxaa jira waqtiyada qaar nolosha ku wacanta oo qofkaaga isfahansantihiin, isku faraxsantihiin, raalli iska tihiin.
Oo waxaan ku leeyahay Dabcan.
Dad badan waxaa jira nolosha haddeer ku sugan ama si guud dadka xidhiidhada leh, maxaa fariin u diri lahayd?
Wallaahi waxaan leeyahay horta laba kastoo xidhiidh ka dhexeeya uu xidhiidhkoogu daacad yahay oona dee midna horta dadka badankoodu Soomaalida dhibta keliya ka jirtaa waxay tahay inta daacadda way yartahay. Laba qof hadday 100kii qof wax laga yaabaa 10 inay daacad isku yihiin, si saxa isku soo doorteen, inta kale midba mid dan ugu horta qofna dan ha ugula soconin, waayo danta way dhammaataa, adduunyo layskuma raaco. Dantaad leeday maanta haddaan Cadceedu dankaa leeyahay dan kuula socdo, dantii aan kuula socday markay dhammaato maalinkaas ay kaa dambaysa, wax dambe lagugu marqi maayo. Laakiin haddaan walaaltinimadeena waarasee jirtay weligeed ay jiraysaan kugula socdo weligeed ilaa intaan ka dhimanana waan walaalaan ahaanana. Marka qofkaad wanaag wada leedihiin ee wax wanaagsan dhex yaalaan, eed isku kalsoon tihiin, eed isjeceshihiin, wixii horta mar walba bakteeriyada caashaqa iska fogeeyey, wixii idinkala dhantaalaya, wixii idinkala geynaya. Hal talena waa idin siinaya labada qof ee iyagu isjecel inaanu qofna qof usoo malqin. Maanta haddana anigu qof kuu soo malqo oon qofkayga qof usoo malqo, laygu dhahaa qofkaagii at least wuxuu sameeyey heer gabadh markaan nahay heerka ugu xunan ka xanaaqna wax weyn gabadh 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 lama tuso, Xalimo Geedi Xalimo Geedi lama tuso. Anuguna waxaan is odhan karaa waan kasii xad jiraa malaha hablaho hinaasi hablaa la siinoo dhan baa aniga mala lay wadisiin.
Anigu waa idin doonahay.
Haddii laygu dhahdo qofkaagii gabadh bulujkii xataa at least sawir layga soo qaado, horta wax in la hubsado qofku walaalkii muu noqon karaa. Qofkan sawirka ka soo qaaday marnaba waxaad ogaataa qofka kuu keeni horta inaan wanaag mar walba kuu sidin, uu xumaan kuu wado, uu qofkaas si uu kugu dhufto farxadiina u kala dhantaalo. Waxaan uga jeedaa un dad ha isu soo malqini, idinku waxay aad isku doorateen isku wata. Haddaad isku fahmi weydaan si sharaf leh oo bilaa xagxagashaa oo bilaa eeda oo bilaa xanuuna, inkastoo inu fiicnayn malaha in la kala tagaa, Alla idinma kala geeyo wixii wada socdo.
Waan isugu ducaynaa inta wada socota isfahansan in Ilaahay dhexdooda isfaham dhigo.
Dabcan.
Inta yani qalbiyada ka dhaawacan in Ilaahay qalbiyada u dhayo, haa, qalbiyada u dhayo.
In Alla
Oo de qofku isaguna waxa qurux badan xoogaa in yaro yani inaad yani noloshu way ballaarantahay moogta. In xoogaa horta way dhib badan tahay, way dhib badan tahay, way dhib badan tahay qof qalbi ka dhaawacan baa tahay, haa.
Waayo arag baad noqonaysaa. Cadeedo. Cadeedni markuu jacayl kugu dhaco waxaa tahay qof qalbiga ka qaangaaray, waxaa tahay qof waayo arag dhammaystiran. Nolosha waxaad soo martay xanuuno aan xataa yaraantaadii markaad soo korisay aanad soo marin oon kusoo gaadhin baad martay markuu jacayl kugu dhacay. Qalbigaad ka qaangaadhay. Markaad dadka qalbiga ka qaangaadhay jacaylada ku dhaceen un aaminina un in nasiib darro idinku dhacday oo jacaylkii dee aad ku kala dhantaateen. Inta dhaawacuna ha eeginin, waxaad ka baranaysaan iyo waayo aragnimadii iyo deganaantii. Qofku jacaylka ku dhacana badan Dadka way ka naxariis badan yihiin baan odhan karaayo.
Wada wuxuu dareemayaa dhaawac ah soo gaadha.
Dhaawac Laba qof oo isjecel markaan arko, wallaahi marna waan farxaa, marna waan naxaa. Markaan farxaa waxa weeyaan markaan aan arkay iyagoo isku farxsan. Haddana waxaan naxaa marka labadii qof haddana berri meelaha la wadwado iyagoo isxagxaganayo. Ceeb waxaasoo kale waa waxa weeyaan wax laga qurux badan yahay. Anuu wuxun baan leeyahay inuu hadal idinka tego.
Taas adigu soo koobi lahayd. Waxay sheekadaada waa sheeko aad qisa aad u xanuun badan. Waxaan rajeynayaa doorka dambe inuu isku nimaadno.
Waxaan jeclaysan lahaa Insha Allah.
In adigoo ka caafimaaday, ka bogsaday, inayna soo hor fadhiisan insha Allah haddii Ilaahay
Insha Allah walaalo. Hadday macquul tahay waxaan jeclaan lahaa maadaama jacaylkayga qabiyoobo. Heestii Nimcaan Hilaac, jacaylkii qabiyoobo.
Basi wanaagsan.
Inaad nala wadaagto maadaama fanaanka jalanka tahay de adigu iyo waxaan ku uri.
Dadkan dhagaha ka
Codkiyo dee cadceeda uuna hor fadhiyo.
Dadkan dhagaha ka wasakheeyay fanaan.
May may may, dhagahaada waxaan ku uri nuurisaa.
Jacaylkii qabyoobayo nasiib qadar baajiyo qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda xasuusigu qaaliyay, anuun diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu qudhani qofkii ay jeclay, qudhani qofkii ay jeclay wayaha kala qariyayo wadnihii samir qaadoye qalbigii way bogsayoye dareeni qasbayayo sanada qataraa darteed naftiga yeeshay quso.
Mahadsantahay.
Wuxuu adigaa mudan.
Naftii weli quus nagama yeelin, rajeyna inay naga yeesho. Alla codka ku barkeen markasta kule walaalkay. Waad mahadsan tahay. Asxaabtaadana aad iyo aad baan uga mahadcelinay sida fiican ay noo daawanayeen. Waxaan leeyahay jalanka kala kiciya oo walaalkeen oo fanaankeenii waxaan ku waa dee waa halkaas.
Wuxuu aad baad mahadsan tahay.
Qaawan ogay qaar badan imika markay fiidiyogan daawadaan odhan doono weligeed bay filmaanta jiri jirto, intana waa intii oo qiira jabaan. Horta intii qiira jabaan u haysatayna walaalo u hayso, intii run u haysatay reality-ga fahansanayna fahan noloshu buuq maaha. Anigu qisadeyda waan idiin soo bandhigay, noo mashquul.
May walaal, dadka way jiraan kolley, biniaadamku ma sina, dad meelo kale wax ka fiiriya oo meel kale wax ka egaa way jiraan. Dee intaa in ka badan haddii aan kusii foqo waxaa laga yaabaa
Waxaan filaya inaad caadi waarka i dhigtaan baan ka baqaya.
Ha, anigu qolada xitaa inaynu kula weynaa macquul. Ubaxi walaal, waxaan ku rajeynaya nolol qurux badan.